Xildhibaan Warsame Maxamed Joodax oo ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay hanaanka dowlad u sameynta maamulka Galmudug. Xildhibaanka oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa waxa uu sheegay inay cabasho ka yihiin soo xulista baarlamaanka Galmudug. Waa kuwan xildhibaanka oo arrintaasi cad u dul istaagaya.
Waxaan galabta rabnaa halkan inaan arrin ka gudbino aan cabasho ka nahay, arrintaasoo ah sida aad arkaydeen warqadda wasaaradda arrimaha gudaha ay soo gudbisay oo qaybintii xibnaha dhaqanka xildhibaanada mataqaanaa Galmudug iyo siyaha loo leeyahay ayaan annaga jufa ahaan, qabiil ahaan, aan waxaan ka qabnaa cabasho qaabka loo qaybiyey oonaan ogeyn, oo qaab loo tashada aan ahayn, oo qaab la isu sheega aan ahayn, ee aan aragnay maantaba warqadihii inay ku soo baxeen beelo wax ka dhaxeeyeen oo beesha Saruur afar xibnood ay ahayd, qayb ka mida ee afar xibnood ku qoran tahay iyo qayb ka mida oo meeshii ka maqan iyo laba qaybood oo xabad xabad ku qoran yahay. Arrimahaasoon wadatashi ku dhicin, arrimahaasoon sidii awood qaybsiga ahaydoo dadku wax u qaybsan jira aan ku dhicin ayaan cabasho ka nahay. Waxaan rajaynaynaa madaxda kala duwane ama guddiga doorashooyinka oo ka shaqaynaya Galmudug ama madaxda wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulkeedaba, dadka Soomaaliyeed wax ka dhexeeyaan annaga iyo dadka kale Soomaaliyeedba, waxaana deeqa cadaalad weeye, waxa aan doonaynaa cadaalad weeye. Waxa weeye inuu dadku wax qaybsado, inuu dadku wuxuu isku raacsan yahay goob keensado, in qofu inta dukumentigeeda iyo waxeeda la dheelmato ay qoftay rabta inta u geysato, waxaan dadku ku heshiinaya, waxaan dadku kala lahayn lagu soo qorto. Aada aragto waa berigii iyadoo wixii mataqaana dadka u ahaa laaqiga ama ka dhexeeyey ama mataqaana wadatashiga u baahnay inay qoonto qolo iska mataqaana wixii la raba loo gudbiyo, laga shaqeeyo wax khilaaf iyo dhib iyo mataqaana shida ka shaqaynaya. Waxyaabahaasaan aragnaa. Waxaan ka digayaa amaan dadka Soomaaliyeed aan iyo mas-uuliyiinta howlaha wadaba aan u gudbinaya in wixii dadka dhib u keena oo dadka khilaaf dhex dhiga oo dowladnimada iyo maamul goboleedka aan rabno inuu noo dhismo mataqaanaa inay wax naga xumeeyaan aan diidayna. Waxa weeye dadka waxbaa ka dhexeeya, waxbuu qaybsanaya, markuu soo hor fadhiistee wax qaybsado warqaduu u geeyo in loo gudbiyo, sidaasna ay wax ku qaybsadaan. Dowladnimaday waxay u tahay garab iyo mataqaanaa cadaalad.
Maxamed Macali Axmed Maxamed Qadar, warbaahinta Goobjoog, Dhuusamareeb.